Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta aada u hadalhayay go-aanka shaqo joojinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goobaha dadka isugu yimaadaan sida maqaaxidaha, suuqyada iyo guud ahaan magaaladaba ayaa waxaa aada looga hadalhayay go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaqo joojinta uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Anigoo ah dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, magacaygu waxaa la yidhaha Ismaaciil Sheekh Ibraahim, kuna magac dheer Xamari. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Professor Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu xilka shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Xaaji Daahir Yaasiin, maadaama ay gabar sarkaalad ay ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka muddo 2 bilood la la'aay, uusan waxba arrintaas uusan ka qaban. Midda labaad, xil qaadista uu sameeyey waxaa loogu baanaa inuu markuu 48 saacad uu qabanayay inuu ninkaa dhibaato iyo fawdo uu keenayo wuu ogaa inuu mar hor xil ka qaaday ahayd. Horena waa u sahansayoo markuu jiis kulan jiis Marixaan uu xil ka qaaday asoo safar jira ninka xilka lagu soo celiyey. Waxay ku tusaysaa in ay jirto amni darro iyo kalsooni darro ay ka dhex jirto hay-adaha dowladda dhexdooda.
Ani waxaan aaminsanahay agaasimaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu agaasimaha dowladaha oo dowladda agaasimayaal badan ay leedahay, inuu agaasimayaashaas ou la mid yahay. Waa loo dhiibaa xilalka, waa laga qaadaa. Wax oo war soo celihayo iyo ma arkin aniga iyo wax wax diidi karo. Ani waxaan aaminsanahay marka hore inuu ahaybo agaasimo lamida agaasimaha hay-adaha, agaasimo ka mid ah. Laakiin hadda jawaab celinta kolley ma ogaanay agaasimo sidaas uu ra-iisul wasaare xukuumadda dhammaystiraya saas ula hadlayo. Aniga ma iyo awooddaas iyo baawarkaas iyo ma aqaan waxa dambe oo rabo inay difaacaan iyo waxuu rabo inuu isku difaaco. Laakiin agaasimo dowladeed waxaan u naqaanaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dadka wax ka fahansan dowladnimada, agaasimo inuu agaasimo yahay, loo dhiibo oo howl agaasimo lagana qaado ay dhici karto oo loo dhiibo agaasimo kale.
Haddii aan ka dhiibta aragtidayda xilka qaadista ama shaqo ka joojinta uu ku sameeyey Prime Minister Roble agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan u arkaa inay munaasib tahay inuu sidaas sameeyo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda asaa ah the power one oo awooddii madaxweynaha mar hore asaa ku wareejiyey. Midda kale, kiiska noocaas oo kale markay bataan, haddii hoggaanka sirdoonka uu war cad keeni waayo, inuu asiga iscasilay bay ahayd. Marka in ilaa xilka laga qaado inuu sugaa ma ahayn. An waxaan inuu prime ministerka tilaabtaasi qaado inuu ku saxsan yahan aaminsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha kasoo horjeesadka uu ka soo horjeeday waxba qiimaha ma lahan. Nin daad qaadi xumbi cugsay waa ulboocu ku tukubaya madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisana waa dhammaaday, awooddiina prime ministerka uu ku wareejiyey, doorasho ku jiraa, waa presidential candidatesku ka mid yahay.
Ibrahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.